الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا. Waxaanu ka bilaabaynaa aayadda 36 ee tafsiirka Qur-aanka ee Suurat Alaxzaab, waana darsigii 91aad. Qaala Allahu tacaala: wamaa kaana mustaqiran, umay sugnaanin, limu'minin, qof mu'mina oo nin ah, walaa mu'minatin, iyo gabadh mu'minada oo Ilaahay rumaysay, idaa qada allaahu, Allah haddii uu xukmiyo, wa rasuuluhu, rasuulkiisana uu xukmiyo, an yakuuna, inuu u ahaado, lahum, iyaga, alkhiyaratu, inay markaa wax doortaan, min amrihim, arrinkooda xaggiisana markaa ay wax ka doortaan. Waman yacsi illaah, qofka Ilaahay caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisana caasiya, faqad dalla, qofkaasi wuu lumay, dalaalan, lumid, dalaalka iyo baadidaasoo mubiinan, cad. Aayaddan waxay culimmada muslimiintu ay u sheegaan sabab nusuul dhowra, sababo ay ku soo degtay. Waxaa ka mid ah Nebiga calayhi salaatu wasalaam gabadha iyo inantii ay dhashay eedadii oo loo yaqaanay Zaynab bintu Jaxshin al Asadiya ayaa waxaa la sheegaa in maalin maalmaha ka mida nebigu uu galay calayhi salaatu wasalaam oo guriga ugu tegey. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: waxaan rabaa inaan kuu guuriyo Zayd bnu Xaarisa radia allaahu canhu wa ardaah, oo ah wiilkii markaa nebiga gurigiisa ku soo barbaaray ee nebigu uu xoreeyey, ee markii dambena aynu soo sheegnay in bawaagii dambe nebiga calayhi salaatu wasalaam inta loogu magac daray oo Zayd ibnu Maxamed loo bixiyey, Ilaahayna uu diiday tabaaraka wa tacaala, oo Allah uu yidhi: udcuuhum liaabaa'ihim. Marka wiilkaas ayaa nebigu wuxuu ku yidhi: markaan kuu guuriyo. Markaasaa waxay ku tidhi Zaynab: ana bnu cammatika yaa rasuula Allah, falaa ardaahu linafsihi, anigu waxaan ahay inantii ay eedadaa dhashay, sidaa daraaddeed anigu raalli kama yihi in markaa Zayd markaa uu guursado. Gabadhaas oo Zayd bnu Jaxashna waxay ahayd gabadh markaa qurux badan oo markaa xoogaana markaa ad adag, daatu xidda. Sidoo kale waxaa diiday inuu Zayd uu guursado walaalkeed oo Cabdullaahi markaa ibnu Jaxash markaa ahaa, isaguna sidoo kale arrintaa xoogaa uu dhibsaday. Waxaa lagu dhibsanayaana waa Zayd haba ahaado nin markaa caraba, laakiin addoonnimu markaa soo maray. Marka sababtaas sababu nusuulkaas ayaa aayaddu u soo degtay ee bacdu culamaa markaa ay sheegaan. Kadibna aayaddan baa soo degtay. Allah uu leeyahay: qof kasta oo mu'mina oo nin ah iyo gabadh kasta oo mu'minada, haddii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay xukun soo dejiyaan, umay sugnaanin inay iyagu markaa option iyo dooranaansho markaa inay yeeshaan. Markaa laakiin sababu nusuulka iyo sababtaas culimmadu waxay dhahdaan markaa haabit ma aha oo markaa ma sugna. Sababtoo ah waxay leeyihiin maadaama aanu sugnayn, waxaa kaloo haddana tusinaysa inuu aanu sugnaynba nebigu calayhi salaatu wasalaam qofna markaa kumuu qasbaynin qof aanu doonayn markaa in loo guuriyo. Marka saasay culimmada qaar ay sheegaan, laakiin in badanoo mufasiriinta ka mid haddana sababtaa markaa way tilmaamaan. Waxaa soo aroortay oo iyaduna sugan sida Ibnu Abi Xaatim tafsiirkiisa uu ku warinayo oo sabab looga dhiga aayaddan, in aayaddan ay ku soo degtay Ummu Kalthuum Cuqbata bintu Cuqbata bnu Abi Mucayd, gabadha inay ku soo degtay. Gabadha Ummu Kalthuuma waxay ahayd dadkii u hijrooday Xabasha, ardulxabash, waagii hore oo waa hore markaa islaamtay. Markaasaa waxaa dhacday nebigay nafteeda u hibaysay calayhi salaatu wasalaam, oo waxay ku tihi: nebi Allow, i guurso. Markaasaa nebiguna wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaan kuu guurinayaa markaa Zayd bnu Xaarisa. Markaase waxay ku tidhi markaa amba waxay muujisay iyaduna inaanay doonaynin Zayd markaa in loo guuriyo, oo arrinkaa markaa way dhibsatay. Marka qisadana markaa Ibnu Jariir baa wariyey oo culimmadu markaa way tilmaamaan ay sheegaan. Markaa si guud.
Culimada qaar waxay leeyihiin aayaddani lafdigeedu markaa waa cumuum, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, oo xukunkeedu waa xukun caama, waxayna ay tilmaamaysaa wax allaala iyo wixii Ilaahay uu xukumo, wuxuu doono ha ahaado, arrin adduunya ha ahaado, mid aakhira ha ahaado, waxaad jeceshahay ha ahaado, wax ka soo horjeeda ha ahaado, xoolahaaga iyo maalkaaga, wax walba haddii Ilaahay iyo rasuulkiisu xukun ay ka soo dejiyaan, qof mu'mina iyo gabadh mu'minada uma habboona inay markaa arrin ka yeeshaan oo yidhaahdaan annagu sidaa iyo sidaasaan markaa doonaynaa. Waxaa kaloo iyaduna sugan oo culimmadu sidoo kale ay sheegaan, sida Anas uu warinayo, Thaabit Albinaanina uu ka warinayo, wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabigii Julaybiib la odhan jiray oo markaa ayaa wuxuu u doonay gabadh reer ansaareeda, aabbaheed buu uga doonay. Markaasaa aabbaheed markii hore wuxuu moodayba gabadha nebigu inuu doonaya calayhi salaatu wasalaam inuu guursado. Markaa way soo dhoweeyeenoo waxay rasuul allow, adiga cid kaaga fiicanni ma jirto. Kadibna nebigu wuxuu u sheegay in inantooda uu u rabo Julaybiib inuu u guuriyo. Julaybiibna markaa isagana nin markaa la yar dhibsanaya arrinkiisu markaa ahaa. Kadibna hooyadeed buu markaa u sheegay aabbihii. Marka wilaayada aabbaha iskale oo gabadha in la bixiyo go'aanka waxa iskale markaa aabbaha, laakiin haddana hooyadii markaa wuu la tashan karaa oo waxuu weydiin karaa. Arrinkaasina waa taladii iyo markaa sidii ay saxaabadu samayn jireen. Markaasaa waxay tidhi, markii hooyadii loo sheegay ayaa waxay tihi laa hadlaah daa maa wajada rasuulullaahi ilaa Julaybiiban. Waxay tihi rasuul allow, Ilaahay tabaaraka wa tacaala Julaybiib mooyaane cid kale miyaanu abuurin? Ma gabadha aan hebel u diidnay oo hebel kale aan u diidnay oo mid kale aan u diidnay miyaad rasuul allow markaa tihi Julaybiib markaanu guurin, qof kale maxaad u keeni weyday? Gabadhiina markaa way maqlaysaa oo guriga markaa ay ku sugan tahay markaa ku jirta. Marka arrinkaa ay maqashay oo nebiguna uu ka yimi ayaa way la hadashay waalidkii. Markaasay waxay ku tidhi aturiiduuna an tarudduu calaa rasuuli illaahi amrahu sala allahu calayhi wasalam, waxaad doonaysaan Ilaahay rasuulkiisa arrinkiisa markaa inaad markaa aad celisaan oo wixii uu rabay markaa aad ku diiddaan. In kaana qad radiyahu lakum faankixuuhu, rasuulkuwa haddii markaa uu ka raali yahay waxa weeye guuriyey markaa tir. Markaas deetana labadii waalid aad bay ugu farxeen oo culays badan baa ka degay, maxaa yeelay markii hore iyagu gabadhii markaa ka cabsanayeen in markaa ay diiddo, laakiin mar haddii iyadu ay yeeshayba sidii baa nebiga calayhi salaatu wasalaam loogu yeedhay oo lagu uhi markaa gabadhii sidaa rasuul allow raalli baan ka noqonaye waad u guurin kartaa markaas. Markaas sida Anas uu warinayo, markii uu guursaday oo ilaa xoogaa muddo uu qabay ayuu markaa jihaad baxay oo markaa uu dagaal tegey, deetana waa la diday. Markaasaa Anas wuxuu leeyahay markii la raadiyey ee dagaalkii uu dhammaaday ayaa fawajaduuhu qad qutila wa xawlahu naasun min almushrikiina qad qatalahu. Waxaa la arkay ninkii Julaybiib ahaa oo markaa 7 nin oo gaalo ah ay eg yaallaan oo uu dilay, isagiina markaa la dilay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi daa huwa, wuxuu yidhi daa minii wa ana minh, ninkaas oo Julaybiib anigu iga mid yahay, aniguna isagaan ka mid ahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacnii dadaalka iyo istishaadka iyo qaabku u dhintay iyo dadaalka uu sameeyuu nebigu la yaabay calayhi salaatu wasalaam. Marka mid kastay ahaataba culimmadu waxay leeyihiin aayaddani si kastay ku soo degtaba alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sababi. Cibradu iyo waxa la qaadanayo oo muhiimaddu ay tahay waxa weeye lafdigan inuu ku dhaboobayo wax walba, arrin kastoo Ilaahay uu soo dejiyey rasuulkiisu in la qaato oo aan war laga keenin, waana qofka muuminkaahe ayaa aayaddan markaa ka hadlaysaa. Laa bikhusuusi sabab, sabab kastoo ay ku soo degtay waxay doontaa ha ahaatee hadda markaa ma khusayso. Marka salafkuna ridwaanullaahi tacaala calayhim waxyaabo badan bay u daliishan jireen markaa aayaddan, oo waxaa ka mid ah sida laga wariyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa maalin maalmaha ka midu masaajidka ku tukaday iyadoo bacdalcasr la joogo. Markii salaaddii laga baxay ayaa wuxuu arkay markaa ninkiioo tukanayay laba ragcadood. Markaasuu u sheegay uu ku yidhi nebigu wuu diiday laba ragcadood markaa in la tukado markaa salaadda casr markaa ka gadaal, oo welibana wax sababa aan lahayn. Salaaddu haddii ay sabab leedahay qofku wuu tukan karaa, oo sababtii waxaa ka mid ah taxiyatulmasjidkii baa ka mid ah. Qofkii uu soo galay Laakiin waxa weeye masaajidkii waa inuu markaa uu taxiyatulmasjid markaa uu sameeyo, wamaa ilaa dalik. Kadibna aayaddan buu soo deliishaday oo uu leeyahay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Marka aayaddu waxay ishaaraysaa qofka addoonkaa ikhtiyaar iyo xorriyad markaa inaanu lahayn, ee addoonnimada iyo cubuudiyadu ay keensanayso qofku inuu ku xidhmo uu ag istaago Ilaahay awaamirtiisa tabaaraka wa tacaala. Cumar ibnu Khadaabna marka la tilmaamayo tilmaamihiisa waxaa ka mid ahaa, radia allaahu canhu wa ardaa, annahu kaana waqaafan cinda kitaab illaah. Wuxuu ahaa mid ag istaaga oo aan dhaafin oo aan ka dulboodin Ilaahay kitaabkiisa, oo wixii Ilaahay kitaabkiisa looga sheego ayuu sideeda markaa uu dul istaagi jiray. Ilaahay ka raalli ahaadeen. Allah markaa wuxuuhi: wamaa kaana limu'miniin, qof mu'mina oo nin ah umay habboona, walaa mu'minatin, mu'minadna markaa uma habboono, umay sugnaanin, idaa qada allaahu, Ilaahay haddii uu xukmiyo, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna haddii uu xukmiyo, amran, arrin haddii uu xukmiyo, an yakuuna, inuu ahaado, lahum, iyaga inuu u ahaado, alkhiyaratu, dooranaan markaa inay u sugnaato, oo iyagu ay wax doortaan ay meel kale aadaan, middaas markaa uma sugna. Marka laba qiraa'a ku soo aroorayoo an takuuna lahum iyo an yakuuna lahum. Marka labadooduna waa isku macno oo waxay ku kala duwan yihiin markaa ma jirto, ee ficilkuma mana la ta'niisiyey mana la tadkiiriyey. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: an yakuuna, inuu u sugnaado, lahum, iyaga, alkhiyaratu, markaa dooranaan inay wax doortaan. Marka alkhiyaratuna waa masdaro, wuxuu ku socdaa calaa wasni ficala, waxaana la sheegaa luuqada carabiga gebigeedaba masderka uu ku socda calaa wasni ficala waxaa ku soo arooray markaa laba kelmadood, waa tiyaratun iyo ficalatun. Labaduna qur-aankay ku jiraan, oo midna waxaan ku soo marnay suuratu Yaasiin, innaa tatayarnaa bikum, oo dee ficilkii uu ku sugan yahay, midna masderkiibaaba ku sugan markaa suuraddan oo waa alkhiyaratu calaa wasni markaa ficala. Allah wuxuu yidhi: an yakuuna, inuu u sugnaado, lahum, iyaga, alkhiyaratu, dooranaan, min amrihim, arrinkooda xaggiisana ay wax ka doortaan. Marka arrinkoodu waa maxay? Hadda jamac baa la sheegay, aayadda bilowgeediina waxaa lagu soo sheegay qof mu'mina iyo qof mu'minada. Marka macnuhu waxa weeye waa idaafada markaa keenaysa, oo idaafada amri hum oo macrifaa loo idaafeeyey ayaa markaa laga qaadanaya. Amba mee waxaa la odhanayaa min amrihim waxay noqonaysaa oo jamaca keenaya mu'min iyo mu'minatun ayaa waxay dhacday markaa meel nafyi ah, nafyi gadaashii bay dhaceen. Marka annakira fii siyaaqi nafyina waa tacum. Nakiradu haddii ay dhacdo meel nafyi uu yaalla ay ka daba dhacdo, cumuum baa laga faa'iidaysanaya. Waa qof kasta oo Ilaahay rumeeyey iyo gabadh kasta oo Ilaahay rumaysay weeye. Uma habboona in markaa arrinkooda ay waxa weye khiyaar markaa ka yeeshaan haddii Ilaahay rasuulkiisu markaa ay xukmiyaan. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: waman yacsi illaah, Ilaahay qofka caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisa caasiya, faqad dalla, wuu lumay, dalaalan, baadi, baadidaasoo mubiinan ay bayinan, cad ayuu qofkaasi markaa lumay. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: waid waqti xusnabi allow taquulu aad lahayd liladii midkii ancama allaahu, Ilaahay wuu nimceeyey, calayhi, isagoo korkiisa wuu nimceeyey oo ugu nimceeyey bilhidaayati wa mutaabacati arasuuli, Ilaahay inuu iimaan siiyey, rasuulkana inuu raaco Ilaahay ugu nimceeyey. Wa ancamta calayhi, adiguna isaga aad ugu nimcaysay, aad ugu galladaysatay, bilcidqi, inaad xoraysay. Calayka amsik, amsi aad ku lahayd, amsik markaa hayso, calayka korkaaga waxaad ku haysataa, zawjaka markaa xaaskaaga, wattaqi illaaha, Ilaahayna ka cabso oo ka baq. Wa tukfii, oo aad qarinaysay, fii nafsika, naftaada dhexdeeda aad ku qarinaysay, maa shay allaahu alleh mubdiihi mid soo muujinaya markaa uu ahaaday. Wa takhsha annaasa, dadkana markaaad ka cabsanaysay, wal xaal ayaa dadka ka cabsanaysay, allaahu allana axaqu uu u mudan yahay, min hayrihi, isaga hayrkiina uu ka mudan yahay, an takhshaahu, inaad kayrkaa markaaad ka cabshato. Falamaa markii qadaa Zaydun, Zayd marka uu ka dhammaystay, minhaa markaa zawjadiisii, wataran ay watarahu, dantiisii iyo xaajadiisii markii uu ka dhammaystay, Zawajnaakaha, zawjadii ayaanu adiga kuu guurinay, likay laa yakuuna, maxaanu kuugu guurinay? Likay laa yakuuna, si aanu u ahaanin, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda si aanu ugu ahaanin, xarajun, ismi iyo dembi iyo dhib, fii aswaaji adciyaa'ihim, ay fii tasawuji adciyaa'ihim, kuwa loogu yeedho xaasaskooda markaa la guursigooda markaas, idaa qadow waa marka ay ka dhammaadaan, minhunna xaasaskaas, wataran, ay watarahum, xaajadooda iyo dantooda marka ay ka dhammaadaan. Wa kaana amrullaah, Ilaahay arrinkiisu wuxuu ahaaday, mafcuulan, mid la sameeyo oo la fuliyo ayuu markaa ahaaday. Waayahay, aayaddan Allah wuxuu kaga hadlayaa oo uu ku tilmaamayaa mawlihiisi markaa Zayd binu Xaarisa markaa ah. Marka Ilaahay baa u nimceeyey. Allah wuxuu uhi: liladii ancama allaahu calayh, waa midkii markaa aad u nimcaysay. Oo maxaa loogu nimceeyey? Waxa Ilaahay ugu nimceeyey bilhidaaya, Ilaahay wuu hanuuniyey tabaaraka wa tacaala, oo qof mu'minuu markaa ka dhigay. Wa ancamta calayhi, adiguna waad u nimcaysay nebi Allow oo bilcitqi, inaad xoraysay baad markaa ugu nimcaysay. Markaa Zayd binu Xaarisa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu markaa wuu jeclaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaana wuxuu ahaa nin markaa fiican oo sayid ah oo arrinkiisu markaa uu wen yahay oo markaa nebiguna uu jecel yahay, ilaa markii dambe markaa lagu naanaysay oo lagu tilmaamay waxa weeye alxib, midkii markaa nebigu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Oo Caaisha waxay tilmaantayba nebigu sariye iyo ciidan muu dirin ilaa amiir buu uga dhigay oo wuxuu ku yidhi: adigaa markaa maamulaya oo markaa madaxu noqonaya. Walow caasha bacdahu lastakhlafahu. Waxaa markaa aharkaasi uu tilmaamayaa Caaisha laga warinayo, waxay tidhi haddii uu nebiga gadaashii noolaan lahaana nebigu khaliifa buu ka dhigi lahaa, mid dadka muslimiinta u taliya ayuu nebigu Zayd ka dhigi lahaa calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed aayaddan waxay tilmaamaysaa oy ka warramaysaa dhacdadii iyo markii Zayd uu guursaday Zaynab bintu Jaxsh radia allaahu canha wa ardaaha. Markii uu guursaday oo markaa wax yar uuna isqabeen ayaa waxaa dhacday in waxa weeye Zayd binu Xaarisa ay dhexdoodii xoogaa isla fahmi waayeen. Oo maalin maalmaha ka mid ah nebigu wuxuu arkay Zayd oo markaa xoogaa yar murugaysan. Markaasaa nebiga markuu u yimi ayaa wuxuu ku yidhi, intuu markaa nebigii la hadlay ayaa wuxuu ku yidhi: innii uriidu an ufaariqa saaxibatii, rasuul Alle, waxaan doonayaa xaaskayga markaa inaan kala tagno. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: maa laka araabaka minhaa shay-un, maxaa kugu dhacay? Ma waxaad aragtay markaa wax ku shaki geliya? Markaasaa wuxuu ku yidhi, qaala: laa wallaahi yaa rasuula Allah, maya rasuul Allow, maa ra'aytu minha ilaa khayra, gabadhaa waxaan wanaag ahayn markaan kamaan arag, walaakin tatacadamu calaya lisharafiha, laakiin gabadhaas way iska kay weynaysiisaayo inay iga sharaf badan tahay ee iga sarrayso ayuunbay iskaga kay weynaysiisaa, intaasaa markaa ku arkay. Wa tu'diinii bilisaanihaa, carabkeedana markaa way ugu dhibtaa. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: amsik calayka zawjaka, xaaskaaga iska hayso oo ha furine, u sabir buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintaas ayay aayaddan markaa ku soo degtay. Markaa nebigu markuu ku yidhi amsik calayka zawjaka, ayaa wuxuu ku yidhi: wattaqi illaaha, ilaahayna ka cabsoo xaaskaaga iska hayso. Allah markaa wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wa tukhfii, waxaad qarinaysay, fii nafsika, naftaada waxaad ku qarinaysay, maa shay allaahu alleh mubdiihi, mid soo muujinaya markaa uu yahay. Marka aayaddan iyo dee calaaqada ka dhexaysa aayaadkii hore waan fahmaynaa, oo waxa weeye Zayd binu Xaarisa arrintiisii ayay markaa la sii xidhiidhaysaa. Markaas waxaanay ka hadlaysaa markii ay kala tegeen iyo qaabkii ay u kala tegeen iyo wixii ka dambeeyey oo dhacay ayaa aayaddan markaa ay tilmaamaysa. Waxaa kaloo aayaddan aynu ku arki doonnaa ayay tilmaamaysaa farqiga u dhexeeya ilmaha adigu aad dhashay iyo ilmaha adigu aanaad dhalin, farqiga markaa u dhexeeya xagga musaaharada iyo xididka ayay iyaduna markaa tilmaamaysa. Oo aayaddani Allah wuxuu tilmaamay uu ku yidhi oo dhacday markii Zayd uu furay gabadhii oo ay kala tegeen oo xoogaa muddo ay wada joogeen, ayaa waxaa dhacday Aayadbaaba ka soo hordegtayba intii aanay kala teginba. Aayaddaasi waxay tilmaamaysaa oo Allah uu waxyooday nebiga calayhi salaatu wasalaam Zayd iyo Zaynab inay kala tegi doonaan. Marka ay kala tagaan kadibna in nebigu uu guursan doono Zaynab bintu Jaxshin radia allahu canha wa ardaaha. Middaasaa nebiga loo sheegay oo loo sii waxyooday. Marka nebigu arrintii og ayaa haddana waxa u yimiba Zayd, waa kan u yimi, waa kan gabadhii ka soo cawday. Kadibna wax yar kadibna sidii markaa ku kala tegeen. Markaa nebigu isagoo oga calayhi salaatu wasalaam in markaa ay kala tegi doonaan, kadibna uu nebigu uu guursan doono, ayaa haddana nebigu wuxuu ku yidhi: amsik calayka zawjaka wattaqi illaah, xaaskaaga iska hayso, Ilaahayna ka cabso, oo arrintaasu markaa ku waaniyey. Marka Allah wuxuu leeyahay: wa tukhfii, waxaad qarinaysay, fii nafsika, naftaada dhexdeeda waxaad ku qarinaysay, ma allaahu mubdiihi, wax Ilaahay uu soo daahirinayo oo Ilaahay uu soo muujinayo tabaaraka wa tacaala. Wa takhsha annaasa, dadkiina markaa waad ka cabsanaysa. Wallaahu axaqu an takhshaah, Ilaahay baana mudan in markaa aad ka cabsato. Markaa nebigu dadka muxuu uga cabsanayaa? Nebigu dadka wuxuu uga cabsanayaa haddii uu ku yidhaahdo markay uu la tashado, haddii uu ku idhahdo gabadha iska furo, hadday ku dhibtay iskaga tag, haddii uu ku idhaahdo, Ilaahayna haddana uu u waxyoodayba inuu isagu uu guursan doono, dadkii in la yidhaahdo gabadhii buu markaa Zayd ka jeclaaday oo uu ka furtay, midkaasuu nebigu ka cabsanayay calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebigu Allah wuxuu ku canaantay oo canaantani ay tahay, wixiiba adiga Ilaahay uu kuu sheegay oo kuu waxyooday maxaad markaa u qarinaysaa? Maxaa sidaa u yeeshayoo adigoo arrintaa og in waxa weeye uu furi doono adiguna aad guursan doonto, maxaad haddana u lahayd waxa weeye xaaskaaga ha furi markaa maxaad u lahayd? Culimmadu markaa middaas ayay markaa ay sheegeen oo canaanta nebigu ay ku dhacaysa calayhi salaatu wasalaam, sida culimo badan oo muslimiini marka ay tilmaameen. Waana markaa sida raajixa oo markaa xoogga badan oo nebigu wuxuu sidaa u lahaa waa bidariiqi aladabi waalwasiya, waa qaab adaab ay ku jirto, isagana uu ula dardaarmayo ayuu sidaa u lahaa. Wa huwa yaclamu annahu sayutalliquhaa, nebiguna welibana wuxuu ogaa gabadha markaa inuu furi doono oo welibana nebiga ay xaas ay u noqon doonto, oo waxyigaa markaa arrintaa sheegay nebigu. Markaa wa hada huwa aladii akhfaa fii nafsihi, nebigu midda uu waxa weeye uu qariyey oo waxa weeye qalbigiisa uu ku qariyey middaasay markaa ahayd. Marka watakhsha naasa, dadkii waad ka cabsanaysaana, iyadoona macnaheedu markaa wuu cad yahay. Marka Imaam Albaqawina sidaasuu markaa tilmaamay raximahullah, oo wuxuu yidhi arrintaas oo nebigu uu qariyey Ilaahayna hore ugu sii sheegay ayaa canaantani markaa ay ka timi oo Ilaahay uu ku canaantay tabaaraka wa tacaala, oo waxaa la leeyahay maxaa sidaa markaa aad u samaysa. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wax dembiya markaa muu samayn. Waxaa markaan isweydiinaynaa maxay tahay xikmadda ku jirta in nebigu uu guursado calayhi salaatu wasalaam qofkii isaga markaa tabaniga u ahaa oo waagii hore nebiga lagu magacaabi jiray oo la odhan jiray nebigaa dhalay oo wiilkiisa ku xisaabsanaan jiray, xaaskii uu furay inuu guursado, xikmadda markaa ku jirtaa markaa maxay tahay? Xikmadda koowaad waxa weeye sidii suuradda bilowgeeda aan kusoo tilmaannay, arrimaha suuraddan ay ka hadlayso waxaa ka mid ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam sharciga loo soo dhiibay Ilaahayna uu jaangooyey waxaa ka mid a qofka waxa weeye addoon kuu noqda oo adiga markaa laga yaabo xataa mararka qaar waa waagii horeen ka hadlaynaaye oo tabani markaa uu dhaco, haddii gabadh uu qabay uu furo waad guursan kartaa oo xalaal bay markaa kuu tahay. Middaasay arrintan markaa ka hadlaysaa. Waxa kale arrintani markaa iyo aayaddani ay ka hadlaysaa caadadii waagaa jirtay in la zuuliyo meesha laga saaro. Oo caadadii waagaa jirtay waxay ahayd qofka qof wiil loogu yeedho wiil aanu dhalin, qofka la yidhaahdo isagaa dhalay oo lagu magacaabo, xaaska uu qabo wiilkaasi haddii uu furo ninkaa wiilka sheegan jiray dee muu guursan jirin, oo arrin markaa dhexdooda ceeb ka ah bay markaa ahayd. Marka caadadii nooc ahayd baa waa la zuulinayaayo nebigaa lagu zuulinaya calayhi salaatu wasalaam. Oo nebigu haddii uu war yidhaahdo amba aayad markaa la soo dejiyo iyo ficilkii nebigu inuu sameeyo oo wiilkii tabaniga uu ahaan jiray waagii hore xaaskii uu furay inuu nebigu guursado, ficilkaasaa markaa ka saamayn badan. Markaa sidaas loo ogaado iyo arrinkaasi arrin bannaan in uu yahay ayaa markaa culimmadu ay sidaas markaa ugu yeeleen. Allah markaa arrintaasu bartan kaga hadlay tabaaraka wa tacaala. Waxa markaa xikmadda kadib marka aynu ogaano, waxaa kale markaa ogaanaynaa oo aayaddani haddana ay kala saaraysaa iyo tilmaamaysaa waxa loo yaqaano wilaadada.
Ilmaha adigu aad toos u dhasho ama inantaada iyo gabadhaada ama wiilkaagu waxa uu sii dhalo waxa ay guursadaan adigu waxa weye ma guursan kartid oo waa kaa xaaraan. Oo Allah waa ka yidhi waxalaa'ilu abanaa'ikum aladiina min aslaabikum, aayadda suuratu nisaa baa markaa lagu xaaraantinimey. Laakiin qofka adigu aanaad dhalin ee laga yaabo inaad iska sheegatay, dee gabadha uu guursado haddii uu furuus kaga tago waad guursan kartaa, oo waa farqiga markaa u dhexeeya oo aayaddana ay tilmaamayso ayay markaa ay ka mid tahay. Nebiguna markaa wax dembiya muu samayn calayhi salaatu wasalaam. Arrinkanna markaa arrin mubaaxa ayuu markaa nebiga u ahaa fii xaqihi sala allahu calayhi wasalam. Laakiin culimmadu waxay yidhahdeen nebigu wixii loo sheegay in uu qariyo oo waxa weeye uu ku yidhaahdo amsik calayka zawjaka khilaaful awlay ahayd, arrin markaa laga fiican yahay ayay markaa ahayd. Nebigana cismadiisii iyo markaa inuu Ilaahay ilaaliyeyna oo xumaan uu ka ilaaliyeyna waxba markaa uma dhibayso markaas. Mid dambaana u habboon in macnahan lagu fasiro xaalka markaa ambiyada markaa inuu xaalkoodu markaa sidaa yahay. Midkaasaana markaa mutaabaqaynaya tilaawada markaa qur-aanka akhrintiisa la akhriyayo iyo macnihiisa markaa midkaasaa markaa waafaqaya. Oo waxa weeye Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu muujinayo oo uu soo daahirinayo wixii nebigu markaa uu qarsanayey oo ahaa in waxa weeye gabadhan markaa uu guursan doono oo Ilaahay uu u guurin doono. Ilahay baa caddeeyey tabaaraka wa tacaala. Markaasaa culimmadu waxay leeyihiin falow kaana aladii admarahu rasuulu llahi maxabataha aw iraadata talaaqiha, nebigu haddii uu ahaan lahaa mid qalbiga ku haysta oo jecel Zaynab bintu Jaxsh, ambaba doonaya intuu Zayd furo isagu kadibna uu guursado, haddii nebigu sidaa uu jeclaan lahaa lakaana yudhiru dalik, Ilaahay baa soo muujin lahaa tabaaraka wa tacaala. Marka culammada qaar baa waxay fasireen oo ayaddan ay ku fasireen ay yidhaahdeen tafsiir markaa khalada. Tafsiirkaasi muxuu yahay? Waxay yidhahdeen nebigaa wuxuu jeclaaday Zayd bintu Jaxsh maadaamay gabadh qurux badan ahayd. Markaa maadaamuu jeclaaday oo nebigu qalbiga uu ku hayay, weliba maalin maalmaha ka midana uu arkay nebigu, ayaa waxa weeye aayaddan markaa ay ka hadlaysa. Marka tanna waxay bushinaysaa ay ka soo horjeedaa macnaha marka ay sheegeen. Sababtay uga soo horjeedaa waa maxay? Imaamu Shanqiidi wuxuu yidhi raximahullah, haddii aayadda laba macno lagu fasiro oo laysku qabto, waa macnahan iyo waa macnahan, wuxuu tilmaamay Ilaahay xikmaddiisa waxaa ka mid a macnaha saxda ah ayaa aayadda laftigeeda dhexdeeda markaa laga soo helaa. Oo waxaa la yidhi maxaa hadda lagu kala garanayaa nebigu inuu jeclaaday Zaynab bintu Jaxsh amba uu doonay inuu Zayd intuu furo isagu uu ka daba guursado, iyo in Ilaahay uu soo dejiyey nebiguna damac marka aanu gabadhan ka gelin, maxaa markaa lagu kala saaraya? Waxaa lagu kala saarayaa baa la yidhi, Ilaahay baa wuxuu yidhi naftaada waxaad ku qarisay wax Ilaahay uu soo muujin doono eed qalbiga ku qarisay. Ilaahayna arrinkii waa soo muujiyey tabaaraka wa tacaala. Ilaahay markaa muxuu markaa soo muujiyey oo uu tilmaamay wixii nebigu qalbiga ku qarinayey, oo waa maxay? Falammaa qadaa Zaydun minha wataran zawajnaakaha. Zayd marka uu xaajadiisii dantiisa uu ka dhammaysto oo gabadhaa uu furo oo isagu iskii iskaga tago ayaa zawajnaakaha, adigaanu markaa kuu guurinayna. Marka hadda Ilaahay muxuu sheegay? Nebiga in loo guurin doono markuu Zayd iskaga tago. Haddii markaa ay noqon lahayd nebigu inuu jeclaaday Zaynab amba uu jeclaystay inuu furo uu uga dambeeyo, dee Ilaahay middaas soo muujin lahaa tabaaraka wa tacaala. Marka macnahaasa markaa xoog badan oo markaa aayadduna markaa ay tusinaysaa. Xikmadduna markaa waa maxay? Waa likay laa yakuuna cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda waa si aanu markaa u ahaanin xarajun markaa dhib fii aswaaji adciyaa'ihim, kuwa lagu sheego oo loogu yeedho xaasaskooda inaanu markaa guursashada xaasaska ay guursanayaan wax dhibi markaas aanu markaa uga iman. Oo ninkii mar hore lagu sheegi jiray oo wiilkiisa xisaabsanaa haddii uu gabadh ka tago inuu guursado, waa si aanay dhib uga imanin ayaa adiga markaa arrinkaas aanu kugu guurinaynaa ayuu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Oo xikmaddaas ayuu Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Marka nebiga wixii uu sameeyo, ficil kastoo uu sameeyo, waxa la yidhi culimmadu waxay yidhahdeen laguma xambaarayo ficilkaas inuu xaaraan yahay oo xaaraan ma noqdo, oo nebigu xaaraan ma sameeyo, karaahana ma ah, oo nebigu hadduu wax sameeyo lama odhanayo waa karaaho, waa laga fiican yahay. Laakiin haddana sidaasay tahay way dhici kartaa nebigu inuu sameeyo wax makruuha oo laga fiican yahay. Muxuu nebigu u samaynayaa? Waa libayaani aljawaazi, waa nebigu inuu caddeeyo shaygan markaa inuu bannaan yahay oo xaaraan marka aanu ahayn. Waliannahu macsuumu min aliqraari calaa maa yunaafi ata'asiya bihi. Sidoo kale Nebiga waxaa laga ilaaliyey calayhi salaatu wasalaam in uu qiro isagu nebigu wax markaa anfinaya ku dayashadii nebiga lagu dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye nebigana maqaamkiisa markaa arrinkaas uma habboona calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha nebigu uu sameeyey oo culimmadu ay ku sheegeen makruuha inuu ahaa ama khilaaful awlaha uu ahaa waxaa ka mid ah oo culimmadu ay sheegaan, tusaale ahaan makruuha oo kale, nebigu masaajidkuu ku tukaday isagoo markaa gabadhii Umaamo la odhan jiray ama gabadh yar oo gabadhiisii Zaynab ay dhashay, isagoo nebigu sida calayhi salaatu wasalaam ayuu salaaddii tukaday, oo waxa weye sidaa salaaddii ku dhammaystay. Marka uu rukuucayo, marka uu sujuudayo ayuunbuu dhulka dhigayay, inta kale markaa nebigu wahayay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa ka mid waxyaabaha makruuha ayuu nebigu sameeyey, fataafa calaa baciirihi, bahalkii uu wato awrka ahaa ayaa nebigu ku dawaafay markaa isagoo markaa saaran. Waxaana la ogyahay bahaa'imta iyo xoolaha iyo dadka waalwaalan iyo carruurta markaa tamiiska aan gaadhinoo waxba aan kala sooci karin in masaajidka la keliyaa markaa inay karaaha tahay, maxaa yeeley masaajidkii way wasakhaynayaan oo dhibaato ayay markaa u keenayaan. Sidoo kale waxyaabaha khilaaful awlaha waxaa ka mid oo nebigu uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam alwuduu'u maratan maratan. Xubnaha qofku marka uu weysaysanayo waxa fiican inuu saddex maydho oo xubin walba saddex jeer marka uu ku celiyo. Haddii qofku hal hal uu ku gaabsado, hal mar uu sidaa u dhaqo xubintiina, iyaduna markaa way bannaan tahay, laakiin waa karaaho. Marka middaana nebigu waa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah nebigu inuu tukaday fii bacdi alaxyaan salaaddii oo sii baxaysa oo aakhirulwaqtigii inuu tukadayna, iyadana marka arrintaas arrin markaa la soo wariyey markaa ahayd. Marka Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: idaa qadow likay laa yakuuna, waa si aanu u ahaanin, cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda waa si aanu ugu sugnaanin, xarajun dhibaato oo fii aswaaji adciyaa'ihim, kuwa markaa iyaga loogu yeedho waa tabanigii xaasaskooda guursashada ay guursanayaan, si aanay markaa wax dhibi markaa aanay uga iman. Waa idaa qadow, marka ay ka dhammaystaan, minhunna, iyaga markaa xaggooda, wataran ay watarahum, xaajadooda iyo dantooda waa marka ay ka dhammaystaan. Wa kaana amrullah, ilaahay arrinkiisu wuxuu ahaaday, mafcuulan, mid markaa la sameeyo ayuu markaa ahaaday. Imaam Albukhaari wuxuu wariyey, Anas uu ka wariyey, Zaynab bintu Jaxshin inuu Ilaahay uu guuriyey tabaaraka wa tacaala way ku faani jirtay oo aswaajtii xaasaska nebigay ugu faani jirtay. Markaasaa waxay ku odhan jirtay: zawajakunna ahaaliikunna, ehelyadiinni iyo dadkiinni iyo qaraabadiinni baa idinka idin guuriyey. Wazawajanii allaahu tacaala min fowqi sabci samaawaat, anigana Ilaahay baa wuxuu iga soo guuriyey toddobada sama markaa korkooda markaa Ilahay iga soo guuriyey. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, gabadhan ma cid baa u meherisay oo markaa weli markaa u ahay? Waa maya, nebiga Ilaahay baa si toosa ugu meheriyey calayhi salaatu wasalaam. Waana waxay ka mid tahay nebiga khasaa'istiisa. Nebiga Ilaahay baa wuxuu meherin karaa cid markaa kale way u meherin kartaa, dadka kale way u meherin karaan oo gabadha dadkii xigay way u meherin karaan, laakiin nebiga khasaa'istiisa markaa taasi ahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah markaa markhaati la'aan nebigu inuu wax guursan karo ayaa iyadana markaa khasaa'ista iyo waxyaabaha nebigu ku gaar yeelay markaa ka mid ahay. Axkaam badan oo nebigu leeyahayna suuraddan ayaynu markaa aynu ku arki doonaa. Kuwo markaa waxaa jira oo gabdhaha markay guursanayaan weli la'aan ku guursada, gabadhii iska kaxaysanaya ama doon buu ayuu la raacayaa ama intuu gaadhi ku kaxaystuu masaafo dheer ayuu markaa la tegaya. Hadhow marka la yidhaahdo gabadhan maxaad weli la'aan u guursatayna, wuxuu leeyahay nebigaba calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa kuwo ka mid ah ehel la'aan iyo weli la'aan buu markaa ku guursaday. Marka arrintaasuna waxba kama jiraan, oo xadiiskan wuxuu tilmaamayaa zawaja kunna ahaalikunna, aswaajdii nebiga qayb ka mida ehelkoodii baa meheriyey oo weli ka ahaa. Waxaa soo hadhay Zaynab bintu Jaxshin oo iyadana Ilaahay ayaa tabaaraka wa tacaala min fowqi sabci samaawaat ka soo markaa meheriyey. Sidoo kale culimmadu ayaddan waxay u deliishanayaan, amba xadiiskan baan u jeedaa, biculuwi illaahi calaa carshihi, Ilaahay inuu sarreeyo tabaaraka wa tacala markay ka sheekaynayaan waxyaabahay u soo deliishadaan xadiiskan baa markaa ka mida. Waayahay, Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: maa kaana cala alnabiyi, nebiga korkiisa markaa may ahaanin, min xarajin, wax xaraja iyo wax dhibaato ah markaa may ahaanin, ay xaraju fiimaa midkii dhexdiisana xaraj iyo dhibaato markaa may ahaanin, farad allaahu, Ilaahay uu xalaaleeyey, lahu, nebiga markaa uu xalaaleeyey. Sunnat allaah, jacala allaahu, Ilaahay wuu yeelay, sunnat allaah, Ilaahay sunnadiisii iyo dariiqiisii buu Ilaahay yeelay tabaaraka wa tacaala oo uu jideeyey fi ladiina kuwii dhexdeeduu ku jideeyey khalow tegey min qablu hadda ka hor. Wa kaana wuxuu ahaaday amrullaahi ilaahay arrinkiisu wuxuu ahaaday qadaran ay daa qadarin, qadar markaa midu saaxiiba, ama can qadarin, qadar ilaahay uu qadaray xaggiisa ayuu ilaahay amarkiisu ka ahaaday, qadarkaasoo maqduuran ay qadaa'an maqdiyan, mid la xukumay oo la jaangooyey ayuu markaa uu ahaaday. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam aayaddan waxay ka hadlaysaa, ay tilmaamaysaa nebiga korkiisa may ahaanin wax dhibaato ah fii ma farada allaahu lahu, wixii ilaahay uu u xalaaleeyey tabaaraka wa tacaala. Oo ilaahay muxuu u xalaaleeyey? Waa fii ma axalla lahu wa amarahu bihi min taswiiji Zaynaba radia allaahu canha. Waa ilaahay inuu u xalaaleeyey waxa weye guursashada markaa Zaynab markaa uu guursaday, allatii dallaqahaa daciyahu Zayd bnu Xaaritha, waana midii markaa uu furay wiilkii markaa nebiga loogu yeedhi jiray oo markaa Zayd markaa ibnu Xaaritha ah. Maadaamuu ilaahay u xalaaleeyey wax dhiba iyo wax xaraja oo ku jira haba yaraatay markaa arrinkaa markaa ma jirto. Sunnat allah jacala allah aw sanna allaahu, ilaahay baa yeelay amba ilaahay baa jideeyey dhe sunnat allahi ilaahay jidayntiisii fi ladiina kuwii dhexdeeda uu ku jideeyey khalow tegey min qablu ay min qabli nebiy, nebiga ka hor calayhi salaatu wasalaam. Waana xukunkii ilaahay tabaaraka wa tacaala oo ambiyadii ka horraysay markaa sidaa ugu xukumi jiray, oo muxuu ahaa? Lam yakun liya'murahum bishayin wa calayhim fii dalika xarajun. Muu jirin markaa arrin markaa la amrayo oo haddana xaraj markaa ku ah, ee wixii ilaahay ambiyada hore uu u amro sunnada iyo dariiqa ilaahay waxay ahayd in shaygaas markaa wax xaraj iyo wax dhibi markaa aanay ka soo gaadhayn. Nebiguna waa sidii oo kale un, wixii ilaahay uu amray uu u xalaaleeyey nebigana isagana xalaal bay u tahay. Marka arrintaa markaa waxaa la radinayaa waa min tamahumin min almunaafiqiina naqsan fi taswiijihi imra'ata Zaydin mawlaahu waladii kaana qad tabanaahu. Waa arrinta ay munaafiqiintu ku tuhmeen oo ay leeyihiin wiilkii isaga awal lagu magacaabi jiray oo wiilkiisa ahaa ayuuba markaa guursaday gabadhiisi, oo arrin hoosaysa oo naqsiya ay ka soo qaadayaan. Waa midda ilaahay uu anfinayo oo uu diidayo tabaaraka wa tacaala. Allah markaasaa wuxuu yidhi: maa kaana muu ahaanin cala anabiyi, nebiga korkiisa muu ahaanin min xarajin ay xaraj wax markaa dhibaato ah, fii maa midkiina markaa dhibaato ugu ah faradallaahu ilaahay uu ku u xalaaleeyey lahu nebiga wuu xalaaleeyey. Sunnat allah waa ilaahay sunnadiisii iyo dariiqiisii oo fi ladiina kuwii markaa ugu dariiqa khalow tegey min qablu hadda markaa ka hor, ama min qabli nebiy nebiga ka hor calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana amrullah ilaahay arrinkiisuna wuxuu ahaaday qadaran daa qadarin, qadar markaa miduu saaxiibo ilaahay uu qadaray. Intaas oo kun oo sannadood ka hor intii samadii allada aan la abuurin ayaa arrinkan lasii qadarayba inuu nebigu Zaynab uu guursan doono. Marka uu furo markaa Zayd bnu Xaaritha ayuu ilaahay sii jaangooyey tabaaraka wa tacala, una sii xalaaleeyey ugu talagalay. Qadarkaasoo maqduuran la qadaray ay qadaa'an maqdiyan, waa xukun markaa la xukumay. Waayahay, waxaan leenahay markaa aayaddan ku xigta oo 39 tafsiirkeedu wuxuu noqonayaa aladiina, oo waxaa laga sifaynaya aladiina khalow min qablu, oo aladiina khalow min qablu inay ambiyada markaa ay yihiin ayaa aladiina yuballiquuna risaalaatuhu baa markaa caddaynaysa. Ama waxaa la odhan karaaba amdaxu waxaan ammaanayaa aladiina kuwa yuballiquuna gaadhsiiya dadka risaalaati illaahi ilaahay risaalooyinkiisa iyo diintiisa markaa gaadhsiiya, ilaa khalqihi khalqigiisa markaa gaadhsiinaya, wayu'adduunahu biamaanatiha wayu'adduunaha biamaanatiha, kadibna ammaanadii iyo sidii ay ahayd ku markaa gudanaya, wayakhshawnahu ilaahayna ka cabsanaya, walaa yakhshawna axadan qofna markaa aan ka cabsanayn ila allaha ilaahay mooyaane. Wakafaa billaah ay wakafa allaahu ilaahay baa markaa ku filan xasiiban mid markaa wax xisaabiya. Maa kaana Muxammadun nebi Muxamed muu ahaanin abaa axadin min rijaalikum idinka mid ka mid a raggiinna markaa mid ka mida aabbihii nebi Moxamed muu ahaanin, walaakin hase yeeshee rasuula allah nebigu rasuulkii ilaahay buu ahaaday, wa khaatama annabiyiina ambiyada markii lagu soo gebagabeeyey oo lagu soo khatmay buu ahaaday. Wa kaana amrullaah wa kaana allaahu allana wuxuu ahaaday caliiman mid ku cilmi badan bikulli shayin shay kastaba. Aladiina yuballiquuna risaalaati illaah, allah wuxuu ammaanayaa oo uu ka hadlayaa markaa dadkaas oo markaa ambiyadii ah.
Oo maxay sameeyeen? Waxay gaadhsiiyeen dadkii iyo khalqigii Ilaahay risaalaadkiisa iyo dacwadiisii bay gaadhsiiyeen. Markaasay sidii ay ahayd ammaanadiina ayay markaa ay u guteen. Walaa yakhshawna axadan ila Allah, kamana cabsanayaan axad aan Ilaahay ahayn, ma ka baqayaan. Allah wuxu uhi wakafaa billaah, Ilaahay baa ku filan, xasiiban, mid markaa wax xisaabiya, Ilaahay baa ugu filan. Sidaa daraaddeed ayaa Allah wuxu uhi maa kaana Muxamedu, Nebi Muxamed muu ahaanin, abaa axadin, axad aabbihii, axadkaasoo min rijaalikum, idinka raggiinna markaa ka mid ah, nebigu muu ahaanin calayhi salaatu wasalaam. Marka aayaddan tafsiirkeedu muxuu noqonayaa? Midda kale, nafyigan iyo diidmadan la diiday nebigu saxaabadii lala hadlayey ama dadka muslimiinta raggooda oo dhan mid ka mida inaanu aabba u ahaanin, diidmadani markaa maxay tahay? Diidmadani waxa markaa ay ku tacalluqdaa oo ay la xidhiidhaysaa waa qisadii Zayd. Markaas macnaheeduna waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam Zaynab bintu Jaxash inuu guursado wax ba'siya iyo wax dhibaataa markaa kuma sugna. Oo maxaa yeelay dee nebigu calayhi salaatu wasalaam ba'siya dhibaata waxay ku sugnaan lahayd haddii uu Zayd dhali lahaa. Zayd haddii aabba runa oo aabbihii wilaadada oo dhabarkiisa ka soo baxay uu noqon lahaa, amaba carruurtiisii isaga ka farcantay haddii uu noqon lahaa Zayd, markaasay xaaraan noqon lahayd oo ba'si uu ku jiri lahaa nebigu inuu guursado gabadhii Zayd uu furay oo Zaynab markaa bintu Jaxash. Laakiin nebigu idinka waxa weeye aabbihii nebigu muu ahaanin. Wixii aad guursataan oo aad ka tagtaan, gabadhii gabdhaha aad guursataan oo kala tagtaan, dee nebigu waa guursan karaa calayhi salaatu wasalaam. Marka Ibnu Xibbaan raximahullah ayaa aayaddan macnaheeda wuxuu yidhi nafa Allaahu subxaanahu, Ilaahay wuxuu anfinayaa oo uu diidayaa oo meesha ka saarayaa kowna rasuulihi abaa axadin min rijaalikum, rasuulku inuu yahay mid idinka idinka mida oo raggaynan ah inuu nebigu aabba u noqdo. Markaasaa wuxuu yidhi welibana walaa yahbutu baynahu wa bayna man tabannaahu bilxurmati almusaahara. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam iyo nebigu qofkii uu tabaniyey, waa wiilkii waagii hore nebiga loogu magacdaray oo Zayd bnu Xaaritha ahaa, dhexdooda markaa ka dhex dhici mayso oo sugnaan mayso waxa loo yaqaano xurmatulmusaahara, xagga xididka in markaa ay ka dhacdo markaa xurmo. Oo macnaheedu waa maxay? Zayd gabadhii uu guursaday nebiga markaa xaaraan markaa ka noqon mayso. Markaas xiditaanka uu gabadhaa la xidiiday haddii uu ka tago nebiga markaa xaaraan ma ka noqon mayso calayhi salaatu wasalaam. Wanikaaxuna maa habata bayna alabi wa waladihi, nikaaxa iyo musaaharaduna waxyaabaha oo uu ku sugnaado waxaa ka mid ah dee waxa weye labadii qof markays dhaleen. Haddii wiilkaagii uu gabadh guursado oo wiilkaagii uu yahay, adigu markaa ma ka daba guursan kartid, oo musaaharo iyo nikaax ayaa markaas sugnaanaya. Markaas jumlada markaa iyo senteniskan oo ah maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum, macnaheedu wuxuu markaa sidaas ayuu markaa oo noqonaya. Laakiin loolama jeedo annahu lam yakun lahu waladu, nebigu wax carruuraba muu dhalin calayhi salaatu wasalaam, oo tafsiirkaa kalea markaa jira. Culamada qaar ba waxay leeyihin maa kaana Muxamedun abaa axadin min rijaalikum waxaa laga wadaa nebigu qof weyn oo rajula oo uu dhalay maba jirtaba calayhi salaatu wasalaam. Oo marka la yidhahdo nebigu Ibraahim buu dhalay, wiilkiisa xaggee ay geysayna, waxay leeyihiin Ibraahim muu gaadhin wakhti lagu magacaabo rajul, isagoo yar buu markaa dhintayba. Halkaasi markaa wadeen oo halkaasi markaa ka bixiyeen. Marka wuxuu aayaddu middaa ka hadli maysee middan bay ka hadlaysaa kale oo ah nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii afurtaan wuu guursan karaa, maxaa yeelay dee nebigu aabbihiin maaha calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale aayaddan maxaa laga deliishanayaa? Allah wuxuuhi walaakin rasuula Allah, nebigu waa rasuulkii Ilaahay oo idinka aabba idiima aha, wa khaatama annabiyiin, nebiyadana waa midkii markaa lagu soo khatimay. Laba qiraa'a markaa ku sugan aayaddan, wa khaatama annabiyiin ta'da in la kordhigo oo macnaheedu uu noqonayo waa ambiyada markii lagu soo gebagabeeyo, waa ism mafcuul, ama in la yidhaha wa khaatima annabiyiin, ambiyada waa midkii soo khatimay oo markaa soo xidhay. Haddaba waxaa laga deliishanayaa aayaddan nebiga calayhi salaatu wasalaam nebi markaa ka dambaynaya markaa inaanu jirin, ee nebinimadii markaa sidaa ay ku dhammaatay. Haddii la yidhaahdo Nebi Ciise ayaa markaa adduunyada aakhirkeeda soo degi doona oo iman doona, kadibna nebigaasaa ka dambaynaya, maxaa la yeelayaana? Waxaynu leenahay nubuwatu Ciisa Kaanat qabla anabiyi sala allahu calayh wasalam. Nebi Ciise nebinimadiisa waxa la waxyooday oo inuu nebi yahay la sheegay Nebi Maxamed oo aan soo bixin calayhi salaatu wasalaam. Marka taa macnaheedu markaa saasa markaa lagu fasiraya, oo macnaheedu wuxuu noqonayaa aayaddan iyo axaadiista markaa soo aroortay, laa yuctaa axadun annubuwata bacda annabiy, nebiga qof ka dambeeya oo la odhanayo nebi baa tahay adigu inaanu jiraynin oo aanu soo baxaynin, ayaa aayaddan markaa laga faa'iidaysanaya. Marka waxaa dhacday, nebiguna uu sheegay calayhi salaatu wasalaam in dad badan markaa ay sheegan doonaan aakhiru zamaanka, bal xataa wakhtigii nebigu uu joogay calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa dhacday in markaa kuwo badani ay sheegtay markaa ambiye markaa inay yihiin. Oo waxaa ka mid ahaaba ninkii markaa la odhanayay Musaylimatulkadaab, oo markaa wakhtigii cahdiga reer Bani Xaniifa nimankii ahaa ka tirsanaa, cahdigii nebiga ayaa uu sheegtay markaas in markaa uu yahay nebi markaa Ilaahay uu soo diray. Aayaadkii wixii uu dedejiyeyna wanagii markaa Qur-aanka markaa suuraadka u hooseeya wanagii markaa ku soo marnay. Waxaa ka mid ahaa kuwo kale oo Mulayxa ninkii la odhan jiray baa ka mid ahaa. Nebiguna wuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu wuxu uhi: 30 dajaaluuna kadaabuuna kullu minhum yazcu annahu nebiyu. Nebigu wuxuu yidhi aakhiru zamaanka waxaa soo bixi doona 90 nin oo aad iyo aad u been badan, oo mid waloo ka midii uu sheeganayo inuu nebi yahay ayaa markaa iman doona, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka la tiriyo ilaa qiyaami saaca, wakhtiga nebigiisa ilaa hadda ilaa qiyaami saacana 30 way ka badanayaan. Marka nebigu muxuu 30 ugu gaar yeelay? Nebigu 30 wuxuu ugu gaar yeelay macnaheedu waxa weeye inta la raaci doono oo atbaac yeelanaysa oo dadku fitnaynaya oo dadku ay ku khaldamayaan oo warkooda run la moodayo ayaa 30-kaa markaa noqonaya. Ee wax ka sii fara badan iyaguna markaa way jirayaan. Marka dadka mutanabi'iinta ah oo nebinimada markaa sheeganaya, arrinkoodu markaa waa kufri iyo zandaqo, waa inay gaalo yihiin, waxa weeye diinta Ilaahayna markaa ay ka baxeen. Sidaa daraaddeed xataa waxaa la sheegaa kuwo ka mida markaa inay ahaayeen markaa dumar soo baxay oo nebinimo sheegtay in markaa ay ku jireen. Marka wakhtiga la joogo xataa kuwo oo markaa loo yaqaano Qaadiyaaniya, Alqaadiyaaniya qolo loo yaqaano ayaa markaa jira, oo qoladaasi waxay sheegtaan markaa ambiyo badan. Markaas nin la odhan jiray markaa Mirza Ghulaam Axmed Alqaadiyaani ayaa markaa aasaasay qoladaas. Markaa waxaa la sheegaa waagii oo mustacmarka oo Ingiriisku markaa adduunka in badan oo ka mid uu xukumayey ayaa meesha loo yaqaano Indian subcontinent meesha loo yaqaano amba shibhu lqaarat alhindiya ayaa wuxuu ka aasaasay qoladan. Deetana waxyaabahay ku bilaabeen waxaa ka mid ahaa qofku marka hore inuu Mahdi uu sheegto, Almahdi almuntadar buu sheeganaya. Haddana xoogaa markii ay joogeen haddana waxay sheegteen inay markaa Ciise markaa ay yihiin Nebi Ciise. Haddana waxay sheegteen nebigii Ilaahay ummaddan usoo diray markaa inay yihiin. Marka qoladaas oo Qaadiyaanida markaa loo yaqaano Alqaadiyaaniya ama Axmediyada magaca la yidhaha loo yaqaano, halkaasay markaa ka dhisan yihiin. Waa niman markaa oo nebinimada markaa sheegta in badan oo markaa ka mid a, oo markaa meesha aan sheegnay oo shibhulqaarat alhindiya ah ayay markaa ay ku nool yihiin. Culimmada muslimiintuna waxay tilmaameen ay ku ijmaaceen dadkaasi markaa dad gaala ah in markaa ay yihiin. Oo sheekhii la odhan jiray oo magaciisu ahaa Ixsaan Ilaahi Dahiir, ninkii la odhan jiray waa sheekh markaa Bakistaaniyuu ahaa. Sheekha Bakistaaniga markaa wuxuu sameeyey qolada oo Qaadiyaaniyada ah kitaab buu markaa ku qoray oo uu kaga sheekaynayo nimankan meesha ay ka soo bilaabmeen, waxyaabahay ay aaminsan yihiin, ciddii markaa aasaastay, meesha ay ka soo baxeen, waxyaabahaasoo dhan markaa ka sheekeeyey. Sidoo kale qolo iyagana loo yaqaano Ismaaciiliyada oo Hindida markaa qayb ka mida markaa ahayd, oo xataa la sheegay ilaa waddanka Soomaaliya inay waa hore marka ay yimaadeen oo macaabid iyo meelo lagu cibaadaysta marka ay lahaayeen, dadkuna masaajida ay moodi jireen, kuwaas laftigooda markaa kitaab buu ka qoray. Waxaa ka mid a Shiicada ayuu sidoo kale markaa sheekhaas markaa kitaab ka qoray. Waagii dambena qoladaa Shiicada laftigeeda dilay oo ikhtiyaal bay ku sameeyeenoo intay dileen ay dabin u dhigeen ayaa markaa uu dhaawacmay. Waagii dambe waxaa loola soo cararay markaa Riyaad, caasimadda waddanka Sacuudiga, halkiibu markaa sheekhaasina uu ku dhintay markaa raximahullahu raxmatan waasica, isagoo kutub badan markaa ka qoray. Marka sheekhaas wuxuu ku jihaaday waa qalinkiisa iyo firaqda munxarifka oo wakhtigan aakhiru zamanka joogta inuu dadka u caddeeyo Oo u faahfaahiyo oo u bayaaniyo middaasu markaa dadkii si fiican ugu faahfaahiyey markaas. Markaa diintuna waxay u baahan tahay in sidaasoo kale markaa loogu dadaalo, oo waxa weeye wixii baatil ah xujo iyo bayaan iyo caddayn markaa lagu celiyo, oo sidii seefta diinta loogu difaacayay ayaa haddana waxaa la rabaa xujada iyo bayaanka iyo doodeeda markaa in lagu caddeeyo markaas. Bal middan dambe oo bilxujati walbayaan ah ayay diintu uga baahi badan tahay in markaa lagu caddeeyo oo in badan oo ka mid ah markaa loogu dadaalo oo wakhti badan markaa lagu bixiyo. Dadka markaa ahlulbidaca oo qofku markuu khaldanyana waxaa lagu gartaa isaga markaa xaqa in loo sheegaa markaa dhibaysa, xaqa in loo sheego ayaa gubaysa oo markaa dhibaysa. Xataa Soomaalida waxaad arkaysaa nin baa khaldamaya amba koox baa khaldamaysa, nin wadaada markaa istaagaya, arrintii buu caddaynayaa, masaajidkan buu ka caddaynaya, masaajid kaluu ka sheegayaa, dacwatu shaaricuu ka sheegayaa. Markuu masaladii si fiican meel walba uga caddeeyo, qoladii markaa way xanaaqayaan oo khaladaadka markaa ku sugnaa. Kadibna midi buu soo qaadan, wadaadkii xaqa caddaynaya oo sii jeeda ayuu markaa mididii markaa sidaa ku gelinaya, amba ha dhinto ama markaa ha dhaawacmo. Marka taasina waxay tusinaysaa dadka markaa ahlulbaatilkaa in xujadoodu markaa daciif iyo mid liidata markaa ay tahay. Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: maa kaana Muxamadun, nebi Maxamed muu ahaanin, abaa axadin, axad markaa aabbihii muu ahaanin, axadkaasoo min rijaalikum, idinka raggiinna markaa ka mid ah, walaakin rasuula Allah, laakiin nebigu wuxuu ahaaday calayhi salaatu wasalaam rasuulkii Ilaahay buu ahaaday, wa khaatama annabiyiin, nebiyada markaa midkii lagu soo gebagabeeyey ama markii soo gebagabeeyey ayuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qoladaasi markaa nebiga sheeganayaan oo qaadiyaaniyada aan ku tilmaannay, waxay u deliishadeen aayadda markay macnaynayeen baa waxay yidhahdeen: wa khaatama annabiyiin waxaa laga wadaa ay biziinati nabiyiina, waa ambiyada midkii qurxinayay nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Oo waxay yidhahdeen faraatiga amba fargalku qofka wuu qurxiyaa, sidaas oo kale ayaa aayaddanna waxaa laga wadaa nebigu inuu ambiyada markaa uu qurxinayay, ee ambiyadii nebinimadii in nebiga lagu soo gebagabeeyey taa macnaheedu markaa ma tilmaamayso. Marka arrintaasina waa ta'wiil markaa baatil ah. Ta'wiil waa maxay? Waa aayaddii macno aanay lahayn oo aanay tusinaynin inta aayaddii la leexiyo in macnaha markaa lala doonto ayay markaa middaas markaa tilmaamaysaa. Arrin saxana markaa maaha. Waayahan dambana arrintaasi aad bay markaa u soo badatay, oo qolada loo yaqaano markaa cilmaaniyiinta iyo caqlaaniyiinta iyo feminismka iyo qolada alxarakaat nisawiya loo yaqaano arrimahaasi markaa ka shaqeeyaan, oo intay soo istaagaan bay waxay leeyihiin aayaddan markaa annagaa fasirinayna qur-aanka fasirkiisa, aayaddan waa sidaas, sidaasay tilmaamaysaa, saasaan markaa kala soo dhex baxay. Qofkan diintii ma yaqaano, luuqadii carabigu kusoo degay markaa ma yaqaano, laakiin wuxuu rabaa uun in markaa qasadkiisa markaa uu soo leexiyo ama kooxdiisu sida ay u rabto markaa inuu soo leexiyo. Markaasaa intaasoo dhan waxa ka sii khatar badan dad markaa culimaa oo soo baxay oo iyaguna markaa arrintii u baadhbaadhay. Markaase waxay leeyihiin arrintaasi markaa waa sax, sidaa in la sheego sidaa la yidhahdaa waa arrin markaa xaqiiqa ah. Oo hadda dhowr sano ka hor waxaa dhacday kuwa Soomaaliya markaa inay ku doodeen inay yidhaahdeen Xawa, ummuna Xawaa lagama abuurin nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam, lagama abuurin, meel kale markaa ka timi. Markaase waxay leeyihiin arrinkiibaa welibana halkan aan ka keennayo qur-aanka markaa laga soo saaraya, halkan iyo halkan baa laga deliishanaya. Markaase waxay leeyihiin ta'wiilka noocaasa in la yidhaahdo, qolo culimaabaa markaa u qiildeeyey ta'wiilka noocaasa in la yidhaahdo nebi Aadam Xawo lagama abuurin, waxay markaa waa ta'wiil markaa sax oo markaa jira. Ta'wiilkii haddii la raaco oo la baadhana waxaaba iskale ninkii la odhan jiray Abu Muslim Alasfahaani, oo wuxuu ahaa nin markaa muctasiliya oo madaahibtii iyo dadkii lumay oo qur-aanka markaa ku been abuurtay oo macno aanu lahayn saari jiray ayuu markaa ninkaasi markaa ka mid ahaa. Waa ninkii ijmaacaadka culimmada muslimiinta diidi jiray weeye, waa ninkii naskhiga diidi jiray, qur-aanka in la nasakhay oo mansuukh uu yahay bacdi markaa ka mid iyo aayaad ka mid a ninkii markaa inkiray ayuu markaa ninkaasi markaa ahaa. Gaaladiina markaa hadda way ugu sacabinayaanoo waxay leeyihin qofku markaa waa xor, qur-aankaa kala soo dhex baxo, isagu markaa ha fasirto, wamaa ilaa dalik. Marka arrintaasina wax markaa lala yaabo markaa weeye. Marka ta'wiilka in qur-aanka la ta'wiiliyo sida nimankan aan ka sheekayno wa khaatama nabiyiina ta'wiiliyey waa arrin markaa khatara, hadhowna meel xun oo aan laga soo noqon karin markaa gaadhaysa. Oo hadda qoladan ta'wiilkoodii inay qur-aanka macnihiisa ay leexiyaan waxay keenaysaa inay markaa qur-aanka ay diideen macnihiisa, saxaabadu siday ku fasireen bay diideen, nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistii ku soo aroortay Oo nebigu uu tilmaamayey in isagu nebinimada markaa uu ugu dambeeyo. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina alrisaalata waalnubuwata qad inqatacat, falaa rasuula bacdii walaa nebiya. Nebigu wuxuu uhi risaaladii iyo nebinimadii way dhammaatay, rasuul iyo nebi aniga iga dambeeyana markaa ma jiro. Dadki way ku adkaato, dadki marka aad bay u yaabeen. Markaasaa nebigu wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: walaakin ilmubashiraat, waxaa jira maadaamay nebinimadii ay dhammaatay waxyaaba dadka markaa mubashiraat u noqonaya oo dadka u bishaaraynaya oo dadku ay jeclaysan doonaan. Markaasaa waxay ku leedahay: yaa rasuul Allah, wama almubashiraat? Mubashiraadka maxaa ka mid a? Nebigu wuxuu ku yihi: ru'ya arajuli almuslim, qofka muslimkaa riyadiisoo kalaa ka mid a. Wahiya juz'un min ajzaa'i nubuwa, waana qayb markaa ka mid a nebinimada markaa qaybaheedii. Waxaa ka mid ah axaadiista caddaynaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam nebi ka dambaynaya inaanu jirin. Nebigu wuxuu yidhi: aniga tusaalahayga iyo ambiyada Ilaahay uu soo diray tusaalahoodu waxa weeye ka maali rajulin banaa daara, waa sidii nin guri oo kala dhisay. Markaasaa gurigii buu dhammaystiray, markaasuu welibana qurxiyey, ilaa mawdica labinatin, hal meel oo hal dhagax la geliyo ayuunbuu ninkaasi uu ka tegey. Markaasaa wuxuu yidhi: fakaana man dakhalaha fanadara ilayha qaala: maa axsanaha ilaa mawdica haadihi allabina. Guriga qof walba oo soo gala marka uu eego wuxuu odhanayaa: nu gurigan maxaa ka wanaagsan oo ka qurux badan, ilaa marka meeshaa daloosha iyo dhagaxaa laga tegey marka laga reebo. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: fa ana mawdicu labina khutima biya alambiyaau calayhim asalaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: meeshaa yar ee bannaanay waa aniga buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ambiyadiina anigaa laygu soo khatimayo, anigaa markaa laygu soo gebagabeeyey dhismihii markaa meeshuu ka bannaanayd, sidaasaa markaa lagu soo gebagabeeyey oo markaa lagu soo buuxiyey. Imaam Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi ayaa markaa warinaya. Marka wax markaa hadda oo cad weeye arrintaasi, nebigu inuu ambiyada u dambeeyey. Ta'wiilkaas iyo dadkii wax ta'wiiliyana iyaduna markaa waa arrin markaa khatara. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacala: wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday, caliima mid ku cilmi badan, bikulli shayin, shay kastaba mid ku cilmi badan buu Allah ahaaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Allah rumeeyeyow, udkuru llaaha, Ilaahay xusa, dikran xusid, xuskaasoo kaiiran fara badan. Wasabbixuuhu, Ilaahay markaa xumaanta ka fogeeya, bukratan gelin hore iyo wa asiilan markaa mid dambaba. Huwa Allah alladii midka weeye yusallii naxariisanaya calaykum idinka korkiina idiin naxariisanaya, wa malaa'ikatuhu malaa'igtiisuna way idinku salliyaysaayo, bimacnaa Ilaahay bay dembidhaaf idiin weydiinayaan. Liyukhrijakum, muxuu Ilaahay idinku naxariisanayaa? Liyukhrijakum waa si uu idinka bixiyo, min adulumaati mugdiyada oo ila nuuri, nuurka iyo iftiinka markaa uu idin bixiyo. Wa kaana alla wuxuu ahaaday raxiima mid u naxariis badan bilmu'miniina mu'miniinta. Taxiyatuhum, mu'miniinta salaamidda la salaamayo, yowma yalqownahu, Ilaahay maalinka ay la kulmayaanna la salaamayaa, salaamun, middaas markaa waa salaan. Ama taxiyatuhum, mu'miniinta isa salaamidda iyagu ay isa salaamayaan, yowma yalqownahu, Ilaahay maalinka ay la kulmayaan, salaamun, middaas waa nabadgelyo iyo markaa salaam. Waacadda lahum, Ilaahay wuu u diyaariyey, ajran ajri, ajrigaasoo kariiman weyn wanaagsan. Allah wuxuu: ya ayuha aladiina aamanuu dkuru llaha dikran kaiira, Ilaahay in badan markaa xusa. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhu wa ardaah ayaa wuxuu yidhi: lam yafrid allaahu tacaala fariidatan calaa cibaadihi ilaa jacala laha xaddan macluuman. Ilaahay addoomihiisa waxba kumuu waajibinin, haddii uu ku waajibiyana wuxuu u yeelaa markaa xad la yaqaano. Waxa aad samaynaysaan intaa ka sameeya, halkaa gaadhsiiye. Wacadara ahlaha fii xaali alcudri, markaasaa welibana dadkii wax lagu waajibiyey waa loo cudurdaarayaa marka cudurdaarka markaa uu imaado. Hadduu qofka xanuunsado, hadduu awoodi waayo, haddii uu safro, waa loo cudurdaaray. Laakiin hayra dikri, dikrigii xuska Ilaahay waa laga soo reebayaa isaga. Oo maxaa yeelay fainahu lam yujcal lahu xaddan yantahi ilayhi, dikriga iyo xuska Ilaahay meel uu ku dhammaado Ilaahay umuu yeelin tabaaraka wa tacaala. Walam yacdir axadan fii tarkihi ila maqluuban calaa caqlihi, qofna Ilaahay uguma cudur daarayo dikriga iyo Ilaahay inuu xuso markaa inuu ka tago, ilaa maqluuban calaa caqlihi, qofkaasi marka laga soo reebo inuu ahaado qof waasho oo dee caqligi markaa uu ka tago. Bimacnaa qofka caqligiisu intuu u joogo Ilaahay wuu xusi karaa markaas. Adoo caqligii uu kuu joogana iyo ka badan caqligii iyo wax ka badan adigoo haystana lagugu cudurdaari maayo Ilaahay xuskiisii iyo dikrigiisii Inaad ka tagto markaas. Marka dee dikriga iyo wanaaggiisa iyo axaadiista faraha badana kusoo aroortayna lama soo koobi karo. Dikrigu markaa wuu qaybsamaa, waa mutlaqun wa muqayadun, waa mid mutlaqa oo Ilaahay xus haddii lagu yidhi xilli doontaad xusi kartaa, meeshaa doontaad ku xusi kartaa, oo qur-aankii baa ka mid a. Mar walba iyo goor walba Ilaahay qur-aanka waad akhrin kartaa. Waxaa kaloo ka mida dikrigii iyo xuskii mid muqayada oo waxa lagu qayiday oo lagu xidhay meel ama wakhti iyo zaman amba xaalad gaara markay timaado ayuunbuu qofku markaa xuskii markaa la imanaya. Marka dikrigu waa midka qofka ka difaacaya ee ka hortegaya shaydaanka axwaashiisa iyo waxyaabaha waswaaska ayuu la imanayo. Waxa weeye dikrigu waa midka markaa ka hortegaya weeye. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku mithaaliyey oo tusaale uu uga dhigay qofka daakirka oo Ilaahay xusaya qof cadow oo kale uu soo eryaday. Kadibna qofkii cadowgii markuu ka soo cararo oo ka soo cararo ayaa nebigu wuxuu yidhi marka dambe wuxuu ka gelayaa meel markaa xisniya, meel qalcada oo dhufaysa oo adag ayuu qofku markaa uu soo gelaya. Kadibna shaydaankii ayaa markaa iska laabanaya. Markaa dikrigu waa midkaasoo kale, waa xisniga xasiinka ah oo qofku markaa uu soo gelayo. Cibaadaadka qofku uu samaynayo oo ficliga oo dhanna dikrigii iyo xuskii markaa soo ka qaybgelaya. Ilaahay inaad u tukato, inaad xajiso, inaad cumraysato, inaad soonto, waxa oo dhan markaa waa cibaado. Inuu qofku afkii kaga dhawaaqo waa cibaado, bal xataa qalbigii ayaa markaa cibaado markaa noqonaya. Oo dee tafakurkii kale waa inagii soo tilmaanay. Qofku markuu qalbigiisa maskaxdiisa uu ka fikiro waa nowcun min anwaaci alcibaada. Maxaa markaa u fadli badan qofku marka uu Ilaahay u dikriyayo oo xusayo in qalbigiisa iyo carabkiisu markaa iswaafaqaan, oo waxa uu ku dhawaaqayo wax uu dhadhansanayo uu yahay, oo maskaxdiisa ay soo jeedo oo waxan uu ka fikirayo ayaa markaa ugu fadli badan oo ugu qiimo badan. Allah wuxuu yidhi wadkuru llaha, Ilaahay xusa, dikran xusid, dikrigaasoo markaa kaiiran fara badan. Mar walba oo qofku dikriga uu badiyana waa mar walba oo markaa qalbigiisa markaa uu noolaanayo, waana sidii nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi wasabbixuu, Ilaahay markaa u tasbiixsada, bukratan gelin hore iyo waasiilan gelin dambe. Oo udkuru llaha dikran kaiiran, dikrigaa faraha badan baa waxaa lagu fasirayba gelinkii hore iyo gelinkii dambe qofku markaa inuu tasbiixsado. Culimmada muslimiintuna kutub aad u fara badan bay dikriga markaa ka qoreen, oo in badanoo muxadisiinta ka mid a oo Imaam Bukhaari iyo Nasaa'i iyo kuwo kale ay ka mid yihiin waxay ku keeneen markaa canaawiin kala duwan oo ay ka mid tahay camalulyowmi walleyl, qofku habeenkii iyo maalinkii wuxuu qabanayo. Waxaa ka mid a Imaam Ibnu Taymiya oo Kelimu Ayib buu ka qoray. Waxaa ka mid a markaa Ibnu Qayim oo wuxuu ka qoray Alwaabil Sayib min Alkalimi Ayib buu ka qoray. Waxaa ka mid a Imaamu Nawawi oo wuxuu ka qoray markaa kitaabka loo yaqaana Aladkaar lilimaam Nawawi, oo axkaamti iyo fiqiga iyo wax allaala iyo waxa dikrigaas iyo axkaamtiisa oo dhan iyo waxa uu koobsanayo ayuu markaa kitaabka marka uu ku ururiyey. Waa kitaab markaa naafica. Allah wuxuu yihi huwa Allah alladii midka weeye yusallii markaa u naxariista calaykum idinka korkiinu Ilaahay idiin naxariista tabaaraka wa tacaala, wa malaa'ikatuhu, malaa'igtiisuna markaa way idinku salliyaan. Marka waxaan leenahay asalaatu min Allaahi huna araxma. Halkan marka la joogo Ilaahay salaadiisa oo calaa khalqihi uu ku salliyaayo waa waxa weye waa uu naxariisanaya. Malaa'igtuna markay khalqiga iyo addoommaha ay ku salliyayaanna macnaheedu waxa weye Ilaahay bay dembi dhaaf weydiinayaan. Aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bihi wayastakfiruuna liladiina. Wanaga markaa suuratu Qaafir kusoo marnay. Marka waa istikfaartaas. Liyukhrijakum, waa siduu Ilaahay idinka saaro, min adulumaati mugdiyada, ila nuuri nuurka iyo iftiinka markaa uu idinku saaro. Wa kaana Alla wuxuu ahaaday raxiima miduu naxariis badan bilmu'miniina mu'miniinta. Taxiyatuhum, mu'miniinta markaa in la salaamo, waa masdarun udiifa ilaa mafcuulihi. Hum markaa waa mu'miniintii, iyaga in la salaamo yowma yalqawnahu, Ilaahay maalinka ay la kulmayaani, salaamun waa salaan iyo nabadgelyo. Waacadda lahum, ama waxaa la odhan karaa taxiyatuhum ay taxiyatu bacdihim calaa bacdi, iyagu inay isa salaamaan yowma yalqawnahu, Ilaahay maalinka ay la kulmayaani, salaamun waa salaan iyo nabadgelyo. Waa inagana markaa kusoo marnay suuratu Yaasiin, salaamun qawlan min rabbi raxiim. Waacadda lahum, Ilaahay wuxuu u diyaariyey ajran ajri, ajrigaasoo kariima markaa wanaagsan oo markaa qurux badan. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, innaa anagu arsalnaaka waan ku dirnay shaahidan xaalaa tahay mid markhaatiya, wa mubashiran xaalaa tahay mid bushaaraynaya, wa nadiiran xaala tahay mid digaya, wa daaciyan xaala tahay mid ugu baaqaya annaasa dadka ilallaahi ilaa cibaadat illaahi, Ilaahay cibaadadiisa, biidnihi, Ilaahay ogolaanshihiisa iyo amarkiisana markaa adigoo ugu baaqaya. Wa siraajan ay wadaa siraajin, iftiin midu saaxiiba xaalaa tahay, iftiinkaasoo muniiran mid markaa iifaya ah.
Wabashir, u bushaaree, almu'miniina, mu'miniinta, bianna lahum, iyaga inuu u sugnaaday, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa uu uga sugnaaday, fadlan dheeraad, fadligaasoo kabiiran weyn. Walaa tutic, ha maqlin oo ha adeecin, alkaafiriina, kuwa gaaloobay, iyo walmunaafiqiina, kuwa markaa uurka gaalada ku sifaysan. Wadac, markaa ka tag, adaahum ay adiyatahum, iyaga dhibkooda markaa ka tag. Watawakal, tala saaro, cala Allaahi, Ilaahay tala saaro. Wakafaa billaah, Ilaahay baa ku filan, wakiilan, mid markaa la tala saarto. Allah wuxu uhi: yaa ayuha nabiyu innaa arsalnaak, nabi alla waanu ku dirnay, shaahidan xaalaa tahay mid markaa markhaatiyaanu ku dirnay. Markaa shaahidan markaa la xaaleeyo, caamilkiina uu yahay arsalnaaka, waxa isweydiin mudan nebiga markii la diray ma markhaati buu markaa ahaa? Ila nebigu wuxuu markhaati noqonaya waa qiyaamihii ayuu dadkii ku markhaati kacaya. Haddana waxaa leeyahay markii aanu ku dirnay ayaad markhaati kacaysaa. Macnuhu markaa culimadu waxay leeyihiin diridda markii nebiga la diraya calayhi salaatu wasalaam iyo hadhow marka dadka lasoo xaadirinayo oo nebigu shaahidka uu ku noqonayo waxbaba uma dhexeeyaanba, waa wakhti yarba. Maadaama markaa waxba u dhexayninba ayaa la isku qabtay oo waxaa la yidhi waxaanu ku dirnayba adigoo dadkii markhaati ku ah. Halkaasaa markaa laga eegaya. Waa mubashiran xaalaa tahay markaa mid u bushaareynaya dadkii mu'miniinta ahaa oo janno iyo wanaag iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa markaa ugu bushaareynaya. Wanadiiran xaalaa tahay markaa mid digaya oo dadka cadaabka iyo ciqaabta iyo cadhada Ilaahay markaa uga digaya. Wadaaciyan xaalaa tahay dadka mid ugu yeedhaya ilallaahi ay ilaa cibaadat illaahi, Ilaahay cibaadadiisa, waana biidnihi, oo Ilaahay baa ku amray inaad dadka marka aad ugu yeedho Ilaahay xaggiisa iyo dacwadiisa. Wasiraaja ay wadaa siraajin. Wasiraajan haddaad tidhaahdo xaalaa tahay markaa mid faynuusa ama mid markaa iftiimaya oo layt ah, dee nebigu layt mu ahayn calayhi salaatu wasalaam. Ee waxaan leenahay wasiraajan ay wadaa siraajin, iftiin mid u saaxiiba xaalaa tahay oo diinta iyo dacwadaasaa keenaysa iftiinka markaas. Muniiran xaalaa tahay markaa, muniiran xaaluu yahay siraajkaasi markaa mid iifaya oo markaa si fiican markaa u muuqanaya. Wabashir, ugu bushaaree, almu'miniina, mu'miniinta waxaad ugu bushaaraysaa, bianna lahum, inuu u sugnaaday, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa inuu uga sugnaaday, fadlan dheeraad, fadligaasoo kabiiran weyn. Walaa tutic, ha maqlin oo ha adeecin, alkaafiriina, kuwa gaalada ah, iyo walmunaafiqiina, kuwa markaa munaafiqiinta ah. Wadac, markaa ka tag, adaahum ay adiyatahum, dhibkooda marka ay ku dhibayaan markaa iskaga tag buu Allah yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka aayaddan haddii sidaa lagu fasiro, macnaheedu wuxuu noqonayaa aayaddan markaa waa aayad la nasakhay, waxaana lagu nasakhay biaayati sayf, oo waa markii ka hor nebiga aan la amrin inuu gaalada markaa ula dagaalamo, dhibta ay ku hayaan iyo ba'siga inaanu ka hortegin waa markii markaa la amraayey. Laakiin waxaa lagu nasakhay inuu gaalada markaa iska celiyo oo uu la dagaalamo aayaadkii markaa tilmaamayey ayaa markaa ka dambeeyey ee culimmadu markaa ay leeyihiin. Wadac, markaa ka tag, adaahum, dhibaatadooda iyo adiyadooda markaa iskaga tag. Watawakal cala Allah, Ilaahayna tala saaro. Wakafaa billaah ay wakafa allaahu, Ilaahay baa ku filan, wakiila, mid markaa la tala saarto. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waaclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.